Five markab, 30 markab meel ay ku xiranta ay waxaan ka dhigaynaa meesha leeda Boosaaso. Annagaa lacagteena la baxayna, profit bay noqonaysaa. 10 sana aan kudaaytood lacagtaa noogu soo noqoto, annagaa million dollar keensanayna ama billion dollar keensanayna. Expertina China ed aan kasoo kaxaysan xaniyiin. Maxaa nagu dhacay? Maxaa nahay? Imaarada xagga noo waardiyeyn. Imaarada maxay kaaga waardiyeyn? Imaarada annagoo maan dhisan, annagaba ka lacag badan imaarada. Businesska Soomaaliya wax invest gareeyana waaye, ama reer Puntland ha ahaata, ama willing friends oo Soomaali kala haba ha ahaata, ama Chinese interest haddoodan aan soo gelin mandhaana Chinese oo lacag investment meesha lacaga laga sameynaya, lacag keensada. Dunida waa lacag, as long as managementigeena perfect noo tahay, qaabka wax loo habeynayana ay sax tahay, dee meeshaas profit weyn baa ka soo bixi kara. Degadaas dhul badan ilaa iyo hadda dhulkaad arkaysaan oo SSC ilaa dhulkaas ay buuxin kartaa. Capacitygeeda waa in kor loo qaada marka. Laakiin hadda Imaaraad baa arrin nagala saxay. Dekadii sidii laga rabay ma ka dhige lama hubo. Madaxdana noo imaado waxyaalo badan oo duuduubaan ku laqnaa jira. Walaalayaal, ha laisla xisaabtamo, runtana dadkan ha loo sheego. Wax aan shaqaynayn, wax aan shaqaynayn waqti ku lumin yaana dhihin Xamar aan ka difaacaya. Adinka laftiina oo wax ay ka qarsoon yihiin eriyadiin iyo qaabka ay aad quruxda badeed u noolaan kari lahaydeen oo dhalinyaro cusub oo caafimaad qabto oo maskaxadda. Nin kasta wuxuu ku leeyahay Deni meesha wuxuu kusoo galay boorso lacaga. Ninkii caqliga badnaay oo ekonomistaha ahaana wuxuu yidhi hal binin ma boocinay, hal vote-na ma helin. De ninka runta sheegay kaas waa ogo, shilin ma bixinayo, hal vote u helaan maqlo. Ninkii waad garan kartaa, ninkaa Hebel Ciise maxaa la dhihi jiray, ninkii ekonomistaha. Waa fact, waan ognahay traceka, waan ognahay, mana waxbana kama waabanayno. Walaalayaal, runta aan isu sheegno, hufnaan jiilka soo socda waa inaan uga tagnaa leadership iyo quality, dad daacad ah, wadaniyiin ah, waa inay ku socon.
Aad iyo aad, Jibriilow, waa mahadsan tahay. Meeshaan waddan iyo dadka ma aaminsana, waa tribal kind society. Waxaan ka hadlaynay dadka siyaasiyiinta oo Puntland oo u dhashay oo dhaqanka ka dhigtay oo caadeeyey inay dadkooda few pennies dhaafsadaan maalin kasta, oo xitaa tan dadka caawimaadda loogu diidayo oo Galen uu sheegayo, Galen Media taageersan oo aad u faraha badan oo ilaa wax yar oo kasoo haramaana iyagoo dhan waa noocaas. Marka taas baan ka hadlaynay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Bilqiis Siciida iyo dadka hoos jooga oo dhan. Dadku yani qof kasta fikradiisa waa dhiiban karaa, waxba yaan laga bidin. Waa garanayaa, waa fahmi karaa, yani waa iska qiyaasi karaa in dad badan ay stateka ay ku jiraan kii ugu horreeya denialka ahaa, laakiin hopefully inay ka gudbi doonaan oo realityga loo dib garayn doonaan. Soo dhawaada dhammaantiin.
Anigu tweetka hadda arkay, tweetkaas haddaan arkay, I see, I'm assuming.
Waa aad baa umahadsan tahay. Waa uu iga dhacay, malay maqlaa?
You not hear me? Okay, ku soco, waa lagu maqlaa.
Waan maqlaa muudaa.
We can hear you, waa ku maqlnaa.
Ku soco maqlnaa.
Qaarbahal, qaarbahal, waa lagu maqlaa, ku soco.
Okay, anigu aan ku socdo. Thank you very much.
Hoos baan u degi lahay.
Ha, okay, ha, Bilqiis, ku soco. Qaarbahal waxaa malaynaya dad baan maqlin ama isagaa wax maqlin.
So anyway, I see meesha kusoo qoray international community uu dhahay. So hadda buuggan haddaan kusoo noqono, hadday Oh my God.
Hadda malay maqlaa?
Ma ku soco, ku soco, ku soco, ku soo noqonayaa.
I see hadda bugaagta waxaan dhihi lahaa anigu horta bugaagta, and this is actually for the bigger picture, Somalia oo dhan. Waa inii sheegay before, meel kale miyahayd mise inta ma aqaan groupkan, laakiin waa hore, yaan hore waxaan ogaaday Embassyga, American embassyga waxay soo dhigeen going away party. Odaygii Americaanka ambassador halkaas ka ahaa, maalin uu sii socday, maalin dhawey dhowr bilood kasoo wareegatay uu sii socday, wuxuu yidhi party yar buu Xalaane, I think, ilmo yar ugu qabtay. Markaasuu nin music guitar ciyaaraya, waxaasaa meesha ka dhacaysay, book giveawayna meesha way ka jirtay. Bes bugaagtii linkigay soo dhigeen waxay ahayd link leh, linkigu wuxuu la socday charity organization oo ilmaha Soomaaliya joogto bugaag siinaysa. Bes charitygii baan damcay, Google baan galay, charitygii baan fiirshiyey yihiin. Charity waxa weye waa Christian charity.
Waa Christian charity. I'm assuming the agenda, the missionary meesha gadaal way ka dambaysaa. So anu waxaan dhihi lahaa, mogtay, hadda waddankeena infiltration ba NGO, every fabric of society way ku dhex jirtaa waddankeena. So education waa loo wada cararaya. Horta gabdhihiina wayba ku waashteen meel kasta gabdho Soomaali ay u jiidanayaane. I think the bigger picture is bugaagteena. Wallahi markaan Christianka bugaagtooda akrinay, waxaan is dhahay waalidka Soomaalida bugaagtan charity loogu geynaya maba ogyihiin waxa ku qoran, maba akrin karaanba, mogta, because meeshan ideological cultural imposition. Edward Said nin la dhaho oo orientalistka bugaag ka qori jiray, buug buu qoray dhahaysa cultural imperialism. So imperialismka geesgees bay u kala baxdaa. Warma markii marna waa neocolonialism, hadda waa ku jirnaa waddankeena, laakiin legacy baa nala rabaa in looga tago, nalooga tago, which is imperialism. Cultural and educational imperialismna waa ku jirnaa, which is ilmihii hadda gabdhaha waxay ugu waasheen, there's a reason. Ilmihii baa ideological imposition, ideologically baa ilmihii la bedelaya. So ana waxaan dhihi lahaa the bigger picture is bugaagta waddankan soo gelaya iyo curriculumka ilmahan la barayo, Soomaalida waa inay gacanta ku qabsadaan. Waxyaala free oo even xitaa lainii keenayo bugaagta, everything ideological baa ku jira, ma ogtahay. Adduunyada hadda way isbedelaysaa, gender ideology baa socda. Hadda Kenya maanta dagaal baa ka dhacay, khaniisnimaday rabaan inay soo geliyaan. So annagana albaabkay noo taagan yihiin. So that book aan arkaynay waa maxay horta? Maxaaba iskoolkii